Wir sheegay adna car sheeg Sheekh Mustafa, oo gabdhaha xataa laba dhinac u kala jeedaan, Sheekh Mustafa.
Qaarna shanaad iyo lixaad.
Bismi illaah, maasha Allah, maasha Allah. Kuwaana ka roon kuwii kale, soo maahan? Kuwa jiro.
Hal arday wax maqlaa kuma jiro.
Okay, macallimiinta laakiin way maqlayaan dabcan. Soo ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، سيدي سيدي، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. يا اوكي، صح.
Magac.
هاي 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 هاي.
Hal magaca weydiinaysa.
Wir sheegay adna car sheeg Sheekh Mustafa. Haye, oh, okay, ya.
Umm Alkhayr.
Feere garasho aad garanaysaan miyaad u sheegaysaan oo hadda u sheegaysaan mise yani waxaad ka fah ha Dulmidiid, Dulmidiid Maxamed. Okay. Ha. طبعا ودوه ودوه. Waa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Yariistan waxay qortay Dulmidiid, maasha Allah. Ya callama alinsaan ma laa yaclam, wallahi billahi. Faatixada, bismi illaah. Bismi illaah, maasha Allah. Okay, maasha Allah, aad iyo aad. Bismi illaahi araxmaani araxiim ay qoraysaa arraxmaani. Aad u mahadsan tahay, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad, maasha Allah.
تسمع ولا تملك.
Waa sax, maasha Allah, waa sax.
Ardayda waxaa la dhahaa Caasho, Caasho Yaxye. Waxay dhiganayaan muddo 5 sano iskoolka. 5 sano ka hor markiina loo keenaya iyadoo alif iyo ba midna qori karina naloo keenay. Haddana sidaa aragtaan, wax kastoo loo yeeriyo way qori.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Soomaaliga wixii loo yeeriyo qoray, qur-aankii qoray, qayb kamida ee taqaano. Marka dabcan waa isbeddel weyn oo muuqdo la arki karo.
Waa sax, maasha Allah, mahadsanid, maasha Allah, maasha Allah. Marka ardayda laba dhinac u kala jeedaan, bal arrintaa adinkaa noo fasiraya. Qoladan sidaan usoo jeedaan, aad u mahadsan tihiin, maasha Allah. Oo gabdhaha xataa laba dhinac u kala jeedaan, Sheekh Mustafa.
Qaarna shanaad iyo lixaad.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunidan kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baa shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka, sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa loogu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba in madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim ee haatan u soconaysa waxbarashadeeda si toos ah, iyadoona qaab online aad ku heli karto waxbarashada adigoo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxyaabaha madarasada aad ka baranayso waxaa ka mid a barashada Qur-aanka Kariimka, hingaada, adkaarta ama ducooyinka, mutuunta sida axaadiista iyo axkaamta, Carabiga, tajwiidka, sixidda salaada. Haddaba waalidow, haddii aad doonaysid waxbarasho taya leh adiga iyo ubadkaagaba si online ah, waxaa waxaad uga barataan madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxay faahfaahinana kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba ballantaynu waa madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim.
Haye.
Shanaad ilaa shanaad, lixaad.
Cajiib.
Marka galaasyada yar miya?
Galaasada yar, marka cariiriga aan tabanayno, waxyaabaha ugu badan dhibka aan tirsanay taasa kulka.
Maadaama buuq badanna uu jirin oo laismaqlayn, space waa looga faa'iidaysanaya, ilaa buuq ma jiro.
Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah labadan hal galaas oo laba fasala waaye, ma is saameynayaan maadaama maqalka ay laayihiin. Qolo walba ay wuxuuda sign language waaye macnaha.
Hadda waxaan idin weydiinaya, ma taqaanaa sidee buuqa macallimiinta iyo ardayda u xakameynaysaa?
Ma hadlayaan.
Laakiin hadal ma jiro.
Hadal ma jiro, hadal ma jiro.
Okay, kana waa fasalka lixaad.
Oo hal fasal gudihiisa, one in two.
Waa laba fasal, lixaad iyo shanaad.
Ah, duruufaa keenaysa.
Maasha Allah.
Ma iyadoo saameyni, laakiin caafimaad ahaan laba fasal inay kala jiraan way u fiican tahay. Waa saameyn.
Class management sameeyo markuu rabo macalinkaas, markuu class management inuu sameeyo uu rabo, ma samayn karo, waayo class kalaa meesha ku jiro, ma xakameyn karo. Laakiin halka albaab hadduu macalin u go'naa lahay, way wanaagsanayd waxbarashadooda, tayada waxbarashada kor u qaadmi lahayd. Laakiin hadda saameyn weynay ku leedahay waxbarashadooda ciriiriga jiro.
Of course, duruufaa keentay in hal fasal
laba fasal ku qaataan.
Maasha Allah, waa galaas kale isagana kanna. Haye, ah, okay. Maasha Allah, maasha Allah. Muxaadarada u baratay inaa hadashid, Sheekh Mustafa, maanta lagu hayaa calaamadaasaa laga rabaa inaad ku khudbayso.
Waa bartaa.
Haye, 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 hala weydiinaysa.
Maantana waxaan go'aan ku gaaray wixii ka dambeeya inaa aad u barto sign language ilmahan quruxda iyo qiimaha badan darteed.
Sax. Faadimo oo afka xataa way kaga dhawaaqday. Okay, maasha Allah.
Faaduma Allah, gabadhaas magacaan dhahay Faaduma igu tiri.
Sax, aad iyo aad, aad iyo aad, afkaasaa kaga dhawaaqday. Maasha Allah, maasha Allah. Maxaa waaye, maxaa waaye, maxaa lahaa kelimadaas? Meeqa sana jirta? Oh, okay.
حتى يحال عليه الحول.
Haye, meeqa sana jirtaa waaye? Maasha Allah. Soo saaraysaa, waa kusoo wareejinaysaa. Maasha Allah.
Ma og tahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, qurxinta farta, ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Waxaan weydiin doonaa wiilka magaciisa iyo naaneystiisa.
Sax.
Aan weydiin doonaa.
Haye.
Saacid. Sheekh Maxamed, waxaan weydiin doonaa da'diisa.
Haye.
Cumar Saacid Bashiir. Okay. 12 sano.
Okay.
12 jir waay. Okay, tii kale waa ilo, maxay ahayd tii naaneysta? Ha, Bakari miya?
Haye.
Bakari, maasha Allah.
Sax.
Aniga way fahantay ka hor Mustafa Madow waa dhaha waran ka fahantay. Ha, saan miya?
Okay, gabadhaasi ayaa ku jira. Ah, anaga
Kana Carab aan lahaa, Sheekh Maxamed Carab aan lahaa. Maasha Allah, gabar caqli badan, maasha Allah.
Okay, maasha Allah, maasha Allah.
Meeqay kugu qaadatay inaad baratid?
Tababarka hal bil waa, laakiin intaa ku dhex jirto, ku dhex jirka.
Okay, kuna wiilashii, maasha Allah, maasha Allah. Sax, maasha Allah, waad mahadsantihiin, maasha Allah. Kameramaankeena waa kaasa, maasha Allah, baaraka Allah fiik. Haye, galaas kale mid midku ka weyn yahay ayaa sii gelaysaa. Assalaamu calaykum warahmatullah. Okay, maasha Allah. Okay, sax.
Galaaskana waa kii saddexaad.
Waalidiinta qaarkood kama warqabin inay wax baran karaan dadka naafada ah. Dibay ka ogaadeen inay iskool dad maqal ah keliya ay leeyihiin. Taasaa arday waaweyn oo aan u qalbin galaaska saddexaad, gabadhan 23 jir waadaan galaas saddexaad ay fadhidaa. Waxaa keentana inayna hore iskool usoo marin. Waalidiintana mar dambe ay ku baraarugeen inay wax baran karaan dadka. Saas darteeda loo keenay. Marka waa ku qasbanatay inay galaaska saddexaad soo marto si waxbarashadeeda usoo Marka yar yar iyo waaweyn waa isku jiraan.
Aad iyo aad. Okay, si fiican.
Iyagana maadaama hore iskool kale usoo arkin, waa ku qancaan oo waxbarashada kala muhiimsanaatay inay dheheen waaweyna galaaska saddexaad ma fadhiisan karaa hadda gabadhaas ma dhihin.
Waa sax.
Galaaskeeda fadhiis waxbarashada
Maasha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynaya ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba in madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim ee haatan u soconaysa waxbarashadeeda si toos ah, iyadoona qaab online aad ku heli karto waxbarashada adigoo ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxyaabaha madarasada aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, hingaada, adkaarta ama ducooyinka, mutuunta sida axaadiista iyo axkaamta, Carabiga, tajwiidka, sixidda salaada. Haddaba waalidow, haddii aad doonaysid waxbarasho taya leh adiga iyo ubadkaagaba si online ah, waxaa wax uga barataan madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim. Waxay faahfaahinana kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Haddaba ballantaynu waa madarasada Nuurulcilmi litaxfiid alqur'aan alkariim.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Quraan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baa shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqada Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma og tahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, qurxinta farta, ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.